Ahine wax kaleenta oo ku haystiin ma weysan. Official meel baa joogtiin, aad baan idin salaamayaa. Videoga maanta wuxuu quseeyaa rapperiinta Soomaaliya. Fanaaniin ma la dhihi karee, fanaankii heeska qaadayo oo heesaha caadi ku luqeynaya fanaan imaho, iyaga rapper waaye. Marka waxaan rabaa si qaasa inaan videogan ula hadlo rapperiinta Soomaalida. Inkastoo horta rap uuba iska yahaybo, isagaba uu yahay, maxaa la dhahaa, wax la isku keenkeenayo dadka hadda ay kaga daysanayaan oo rapperka oo adduunka ay yihiin dee dad gaala waaye. Anaga muslimaan lahay, laakiin diintan Islaamka ma qabto in oo dad kala cacaayo. Marka waxaan rabaa in aan la hadlo rapperiinta hadda barnaamijkan ayaantan social media ka socda, iyagana dhinac kaga jiro oo cirka gaarsiiyey sheekadiisa. Hees kaleeto gadaal hadda Liibalil uu kusoo qaadana waa arkaaye, heesta Araash waa arkay, heesta hore oo iyaga ay soo qaadeen waa arkay, tii Ilka Cas waa arkay. Ilmaada arayaalow, rapperiinta Soomaaliya, wax kaleenta ku heysano cay ma ahine, wax kaleenta oo ku haystiin ma weysan. Cayda kastoo haddii dhaafi laheedeen iyo nin aa naag ku tilmaamaysiin iyo gabdhaha aa caynaysiin iyo wixii xuna xaawo u saaranaysiin oo gabar le aa wax kaga sheegaysiin, haddaa iska dhaafi laheedeen kastoo waxaa gaari laheedeen, maxaa la dhahaa, meel fiicanaa gaari laheedeen oo waxaa noqon laheedeen dad oo maasha Allah ah. Teeda kaleete, dadka aa ku daysanaysiin idinka oo caddaanka ah, diin ma lahan dadkaas, yaanay dhuminin dadkaas, diin ma lahan. Waxay rabaan ay sheegayaan, qofkay rabaan ay caynayaan, maanta dhan fag iyo wax daran iyo quran ay ku jirayaan, because iyaga wax celinaya ama iimaan celinaya ama diin celinaysa ma jirto. Awluusan faka fiicneen oo isna naftarkiisa dambi iska ahaa haddiiba uu muusig leeyahay. Idinkana caayadiyaaba rap ooga dhigteen ba, hadda rapkii dhanbo caayaa ka dhigateen. Marka hal su-aalaan qabaa, su-aashaan qabaa waxay tahay oo nig weydiinaya idinka, rapkiina suugo wax lema u noqonaya in dad la caayo, gabar la caayo, wiil naag lagu tilmaamo, idinka dhexdiina aa isgashiin ma ahine? Idinkoo is ammaanaysiin rap ma suubin kartaan? Ya idinkoo is ammaanaysiin rap ma suubin kartaan miya? Waxyaabo kale ma ku samayn kartaan miya? Ani hadda heesto oo Liibalil iyo Arash ay isla qaadaan aada u jeclaa, waa dhegeystaa. Waxay ka hadlaya dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Heesta "Guntiinada gareeska aan ku xiro, gambada aan kuu saaro", heestaaseti inaba caadi ma aha. Waxyaabahaas camal ma u bedelan kartaan dhaqankii Soomaalida oo si kale oo la casriyeeyey oo dhalinyaro laga dhigay? Ma laga dhigi karo? Haa, labada qof oo is haysato oo laba wiil oo isdagaalsan camal waa isku cayn karaan rap, waayo waxaan isagaaba baashaal iska socda eh, waa isku cayn kartiin hadduu qofka qof kale haysto oo kaleete. Waxaan hadda adduunka ka socda hadda baraangi iska noqdaa dil raba, idinka xataa waa is ogtiin, unu kale naga waaloo siinay. Laakiin anaga intay noolnahay waa idiin sheegaynaa wixii oo markaasayti oo annaga aan wanaag u aragno oo idinka idinkaga celin karno. Wixii xun waa idiin sheegaynaa, maxaa yeele waa waajibna saaranbo. Meeshaan waxaan u joognaa social media, haddii YouTube ahaan lahaa, haddii wax kaleeta ay ahaan lahaayeen, waxaan u joognaa in aan wixii qaldanna ka hadalno, wixii wanaagsanna aan taageerno. Waayo haddaynan anaga wixii wanaagsan isku taageerin, wixii xunna iska reebin, waxaa waay cid kaleeto maanta idinka reebi lahayd ma lahan. Marka markaa qof isdagaalsan tihiin, qofka kaleeto wuu cayn karaa qof, markuu qof waa iscayn kartiin, waayo waa dhalinyaro oo wax ka dhexeeya, dagaal ka dhexeeya, xorguf ka dhexeyso. Laakiin gabar idinkoo soo qaadan ma iska dhaafi kartiino. Teeda kaleeto, dagaal kaleeta idinka wadiin, laakiin dadka midoobo dagaalkaa wadiina waxay tahay dhalinyarada hadda ilmaha yariiska, cunuga 4 jir ah hees laku luqeynaya oo rap ah oo idinka aa soo qaadeen, rapperkiina aa soo qaadeen, uu ku luqeynaya, uu qaadayaa, uu meesha lasoo istaagayaa. Marka ciyaalkaas mid ku daysanayaano cunuga dugsi loo diro, waxaa arkay maanta hees rap lee qaadooyo oo raabeenooyo, Qur-aanka meeshuu ka baran lahay. Okay, wixii ciyaalka idinka dhexli lahaayeen wax fiican ka dhigino. Hadda heestii oo aan idiin sheegayo kaleeto oo Kin Arash iyo Liibalil ay qaadayeen hadda kahor oo baadiyaha ka hadlaysa camal, "Guntiinada gareeska aan kuu xiro, gabasaarka saas aan kuu saaro, gambada aan kuu dhiibo", waxyaabahaas oo kaleeto waxay ahaayeen waxay dii dhaqana ka hadlowsiin. Heestas qof weyna xataa dhegeysan karo, dadka waaweynaa dhegeystaan xataa. Laakiin wixii haddaa caay ka dhigtiin, heblaayo soniki Hah, hebelow kana ii waxaysan, kan ii qabo, kana gabartan u dhiibta haddii la dhaho, waxaa waaye wixii ilmahena way maqlayaan, wayna qaadayaan. No, idinkan rapperkiina ilmaha unaxa. Fariintan idinka idinku socotaa. Ilmaha unaxa, ilmaha wax fiican, maadaama awtiin role model, wax fiican ha idinka dhaxlaan oo dhaxalgal ah, oo maanta markay ay qaadaan awles heesaa hadda jiro iyo heesii horeete isku mid ahayn. Heesii horeete hiddi iyo dhaqan iyo dhaxal iyo wax fiican oo dadka ay qaadaana laga dhexli jiray, laakiin hadda wixii oo dhanaa war iska noqda, hadal iska noqday, hadalku iska noqday. Xataa kastoo qurxiya waxaa ka saartiin mataqaanaa baashaal baashaalka ilmaha ay gaarin iyo dabada gabarta aa wax ka sheegaysiin iyo dhinaca kaleeto u bedela oo maldaa xataa qurxiya, dhaqanka dhiga. Wax oo ilmihii xataa hadday qaadaan ayna fahmi karin oo maanta aysan dhihi karin waxaan saan isaana laga wadaa ka dhiga. Waxaa ka dhigtiin wax macnaha fiican oo laidinkaga dayan karo ka dhigta. Idinka naftirkiina dagaala hadda isku cabaysanosiin rapperkiina, please and please, intaan ku jirin oo soo gelin waxaan dhihi lahaa ka jooga meeshiina, ka istaaga. Inta ku jirta oo hadda is haysatana oo cadaawad isku abuurtana, waxaan dhihi lahaa meeshaas ku ekeeya oo wax damba ha isku soo qaadin. Xataa miskiinka waa soo gabdho usoo dalanaya arkaya, maasha Allah, oo heestoo dumarka waa saan qaadayo. Faldaga xataa waa dambaajiseen. Marka horeta faldaga heesiis maxaa loo diidaya haddii beesiin saan yihiin oo kacda asdhahaya barooneede maxaa loo diidaya? Walaalayaalow, wax micno leh oo dadka idinkaga daysadaan la imaada. Tan idinka waana idinku socoto waay, maanta idinkaa idinku kacsanahay. Bahashan oo social media ka socotana hasii shidina. Haddaydan maslaxa dhexdooda dhigi karin, hasii shidina, hasii buunbuuninina. Haddaa heesu soo qaataan, heesiyaa isku dul saarana. Haddii maanta Soomaalida fankeena uu jansuuro lahaan lahaa ama aan lahaan lahayn meel heesaha lagu control, wallahi dad badanaa la xiri lahay. Wallahi ayaan dhawaad Bangladesh ma arki miyaa idinka ninka cod xumo lagu xirayo? Ma arkin Bangladesh nina cod xumo le lagu xiray sas u heesahay? Idink waa iska hadloosin, iska hadla codkiina. Wallahi maasha Allah, mana cayn kari, waa macaan yahay, because dhalinyaro badan oo aniga waa xumaanaya lii fahmayaa. Kulligiin asxaabteeda tihiin. Laakiin waxaa ka wadaa hadaladiina waa suureena. Haddii niil dhihi lahaa waa niil xiri lahay, wallahi wax badanaa niilaga qaban lahay. Marka intaan niil qaban, nasiib waxaa ku yeelateen inaad kaga faa'iidaysataan waddankiioo saan ah. Ee waxaa samaysiin wax macquul ah keena, wax macquul oo laidinka dhaxlo oo laidinka dhegaysta keena, oo ilmaha yariiska heesiin dhegaysanaya ay idinka dhaxlaan keena. Heesi waaweyn haddii aad soo qaadiin, sida tii hadda idiin sheegayo kale, anakane kuwaas camal waa dhegaysanayna, waa heese oo dadka ku soconayo. Haddii kalenta asxaabay, heesaha aa qaadaysiin maldahano wax aan la fahmaynin ka dhiga oo idinka saartiin ulajeeda, ulajeedada artiin ulajeeda, laakiin maldaha oo qaab kaleete oo aan la fahmayn suugaaneeya, afka suugaanta bara. Wiilashan rapperkeena si qalad ee aniga lii fahmin. Aniga wixii ila toosan leh idin sheegoyaa, because wax walbo waxay ku fiican yihiin sida ay yihiin iyo qaabka ugu quruxda badan in bulshada loo dhex keeno. Idinka waxaad tihiin hadda rapper, markii aad tihiin fariinaa gudbinoosin. Waad aragteen markii aad sameynaysaan hal hees aad soo duubtaan TikTok, isla markiisa u kala kaceyso oo loo qaadanayo. Badanaa gabdhahaba ha idinkugu soo duubaan, ha idiin soo duubaan gabdhaha ay soo kor saaraan. Inta iskor saaraysa heestiina oo soo bedelaysa gabar waayo, haddana gabartii ku caynaysiin. Ani gabdhaha xataa waxaan kala yaabay waxa ka qaldanaan la yaabanaya. Hees iyaga lagu caynaya xataa iyagaa soo qaadanaya. War tan la caynaya gabar waaye, tan iskor saaraysa gabar waaye, ya tan loo wada heesta gabar waaye. Maxaa jira hee? Marka wiilalow, idinkana waa ogtihiin rapperow inaad ka haysataan garabka ugu badan gabdha aad ka haysataan social media ku dhex jira. Gabdhaha unaxa, unaxariista, wax iiga fiican oo ku ammaanaysi soo sameeyba. Ammaan ha lidinka diido. Awalka horeta fanaaniinteena hore xataa waa lagu heesi jira, maho? Waa lagu heesi jira haa. Ka sida wiilko ayaantoo rap soo qaaday oo soo qaaday heestii oo sida Kinsi Xaaja Aadan, Kiin Jaamac, macaanaya wiilkaas? Maya, wuu ammaanaya walba ammaana no. Iyagiyaaba heesii idin kala qarxinooyo, viral idinkaga dhigooye. Ayaga ma ammaantiin? Maxaa idin diidaya iyaga inaa ammaantiin? Idinkana ha iskuma muuqaninayaa. Ninaa hees soo qaadaya, hebelaa usoo jawaabaya, hebel kala soo qaadaya, hebel kala usoo jawaabaya. Waxaa sayta xoogaa waxa waaye beri haddana waxaan ila arkaa idinkoo isla heesoosiin, idinka anakaan ugu dheeloosiin. Ma ahana dagaal ma baniiga ahaanbo.
Anaga le rabtiin marba madaxeena meel inuu aado, marba miirkan meel inuu aado, dhana yaa qisaa muxuu yeelaysaa maxaa? Waa idin wada jecelnahay wiilasheena yaryar ee rapperka ah. Waxaa waaye waa idin fiirsanaa, waa idin dhegeysanaa, caruurteena waa idin fiirsadaan, waa idin dhegeystaan. Marka wax fiican oo laydinka dhaxlo oo gabdhihii aa ku ammaanaysaan oo sumcad iyo sharaf ah oo idinkana sumcaddiina iyo sharaftiina kor u qaadayo, ilma adeerayaalow, keena aan idinka dhaxalno, aan idinka fiirsano oo la idinkaga daysado oo role model aa ugu noqotiin. Keena please. Waalidiintiina meesha way ku jiraan, way arkayaan ilmahooda markay caytamayaan. Maxaa ku hadlaysiin marka? Adoogin haddii isku arko adoo caytamaayo, maxaa ku arkaysiin? Soo niiki, soo yeel, kan i yeel, kan ii qabo, idinkoo dhehaysiin. Waryaa, wax kale maa weys ma lagu dhahayo, ma lagu canaanaayo? Naga dhaafano. Xataa waalidka xishmeeya, please and please, waalidka xishmeeya. Marka wixiina qurxiya. Dagaalkaaneetina heshiiskiisa intaa ka qaadan kartaan ka qaata maahane, shiditaankiisa ha ka qaadanina. Waa idin baryanaa. Idinkoo isdhoosiin dad u hiiliya, gabdho u hiiliya ah, haddana gabdhihiisii jafoosiin ah, gabdhihiisii caynoosiin. Hadda heesta Ilkacasoo kaleeta arag, wuxuu ammaanaya, wuxuu rabay inuu u hiiliyo gabar, gabar u caaye, gabadhiisi yaa lasoo caaye. Maxaa marka laga faa'iidaa? Meel walba u qaad cod jiidis iyo qaadis waa isla gurgeen. Caay oo aawadiin oo dhan gabaray ku dhacaysa, gabarna waa idin dhashay. Walaalayaalow, naga xishoodano, Ilaahay ka cabsada, naga xishooda. Haddii kaleeto wallahi intaa xanaaqaan waxaan furanayaa ururka xuquuqda dumarka u dooditaanka ee Nimcahey baan furanaa YouTube-ka. Sheekada saasaan u bedelaa hadda kadib. Wixii dumar oo dhanna ana ila safanayaan because iyagaa u doodoyaano, waa u damqanoyaa. Marka intaynaan rag iyo dumar u kala bixin, waa idin baryaa, gabdhaha faraha laga qaado. Heesahana sidaan idiin sheega hal maldaho. Araas waa ku salaamay, Liibalil sidoo kale waa ku salaamay, Ilka Casi sidoo kale. Adigana aadaa idin salaamaya asxaabta. Insha Allah barnaamij noocan oo kale oo idinku canaanaa Ilaah ma nagu kulansiiyo, laakiin maca salaama idin leeyahay.